Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta ama caawa dhowr arrimood oo taagan. Waxaan ugu muhiimsan waxaan ka hadli doono laba arrimood oo midi tahay xisbiyada la furay ee lagu dhawaaqay in ururadii la furay, amiin, iyo arrintan haddii Alla kuu roon yahay qayladan ka socota ee aan joogsanahayn ee ka socota reer koonfur iyo dowladdoodii ee ay afka gacanta geliyeen. Labadaa arrin ayaan doonaya inaan ka hadlo. Aan ku horreeyo qaylada ka socota haddii Ilaahay kuu roon yahay reer koonfur ee madax iyo mijo, culimo iyo caamo ay bannaanka u soo baxeen. Qayladaasaan ka hadlayaaye, dheriga karka waxaa ka keenaa waa kulayl. Kulaylku markuu temperatureku 100 digrii dhaafo ayuu furka tuuraa oo dugsigu daboolka iska tuurtaa. Waa waxaa ka keenayaana waa kulayl, waa temperaturekii oo dee xaddhaaf noqday. Kaasaa horta keenay kulaylka iyo qaylada. Haddaad aragto nimankaa aynu ishaynay ina sheeganaya ee aynu horena isu eednay, iminkana aynu ka tagnay ee weli inaga daba qaylinaya, haddaad aragta iyagoo qaylinaya, waxbaa jira. Iskama qayliyaan, waxbay og yihiinoo wanaag iyo horumar iyo wax inoo kordhay baa jira. Aniguna waan ogahay inay jiraan. Wax badan oon ogahayna inaan halkan ka sheego lagama yaabo. Maahmaaha baad tidhaahdaa, haddaad sabata weyn joogto himiladaada bar baa la qarsadaa. Yacnii meel walba laguma mar furto ee waxaaga waxbaa lala haraa, because waa lagugula dagaalamayaa. Haddii lagaa raaco rootska iyo waxyaabahaad ka hadlayso ayaa cadowgu raacaya. In wax jiraan waxa muuqdaan ka hadlayaa ee muuqanaya ee aan qarsoonayn ayaan ka hadlayaa. Waxa ogay og tihiin in Somaliland maanta saaxiibbo badan ay yeelatay. Horaan u sheegay 6 bilood horteed in ururka Midowga Afrika shirkiisa February dhici doono 2020ga, 2020ga ama 2020ga. 6 bilood horteed baan ka hadlay in lagu soo qaadi doono in Somaliland ay yeelan doonto dowlado uga dhex ololeeya African Unionka oo Afrikaana. Odhan maayo waa galbeedka iyo waa bariga iyo waa koonfurta toone, Africa un baan ku daynaya. Way dhacday, way socotaa arrintaas, meel fiicanna way maraysaa. Waxaanan aaminsanahay, hadalkayga waan suntanaya, madaxweynaha maanta joogaa intuu joogo in Somaliland isbedello badan ka dhacayaan, isbedello badan oo dhinaca positiveka ah ama wanaagga ah ay dhacayaan. Hubaal way dhacayaan. Ninkii nool ama ictiraaf ha noqoto ama shoodho ictiraaf ha noqoto, haddii Alla ku roonya, ama wax kale ha noqote, isbeddel ballaadhan baa ka dhacaya oo dhinaca wanaagga iyo horumarka ah. Arrintaas Afrikaanka waan igaa sheegay oo saaxiibadna la shaqaynayaa jira maanta. Dhinacan kale iyo dowladaha westernka ah ama quwadda leh, waxaa jira bogcadda aynu ku naallo ayaa laysku haystaa, waa la isgarbinayaa, waa loo baratamayaa. Adduunku tartan buu ku jiraa, quwadihiisuna waa kuwa iskhilaafsan. Kuwa kale ee dowladaha dhexe ahayna quwadaha iskhilaafsan bay rootskooda ku kala arooraan, waa ku kala xidhan yihin. Afrikaankaa ku kala ku xidhan, Eeshiyaankaa ku xidhan iyo Carabahan. Haddii Alla kuu rooyo, saasaa dee laysugu qolaba qolay ku arooraysa. Carab baa isku dhexaysatay dhulka Soomaalida maanta, waynu ognahay, oo Imaaraadkii iyo Qatar waa bisad iyo jiir maanta Xamar dhexdeeda isku haysta. Dowladda maanta Farmaajo ay dowladda u haysanaa waa dowladdii Qatar oo Soomaali uun ah. Ninka moodaya wax kalow, iyadaa keentay, iyadaa create garaysay, lacagteeda ku yimaadeen. Maanta madaxweynaha ninka sheegtay Farmaajo la yidhaah, bokod manigiisu Waa 10 milyan, I mean, saddexdii biloodba saan filayo $10 million aan ku dhicin account, isaga jeebkiisa ku dhaca si uu hawshiisa iyo muraadadiisa ugu wato. Arrin fudud maaha. Aan ku noqdo tii horumarka Somaliland. Dowladihii waaweynaa bogcadda naas oo Geeska Afrika ku taalla oo Eshiya dhinacan kaga taalla oo baddii casayd iyo baddii madoobeyd iyo meel walba istaraatiijiyo halkan de aynu isla garayna meeshan ku naallo ayaa loo baratamaya. Dhaqaale, ganacsi, military, weji walba way leedahay. Waa la isgarbinaya. Iyana halkaa waxaa ka socota hawl wanaagsan oo aynu wax ku gadan karno. Gacantii baa laynoo dhiibaya, baayacaddii baa socota. Seeladda markaad neefkaaga keento, haddii kaam lagaa odhan waayo iyo haddii shirkadaha adhiga iibsaday indhadeer iyo calibalaqbalaq isku qabsadaan, dee waad garan kartaa marka suuqu jira iyo marka aanu jirin. Suuq baa jira, halkaana waxbaa ka socda. Saaxiibo badan baynu leenoo maanta danay naga soo galeen oo danahaasi ay saaxiib inaga dhigeen, inaguna aynu wax kaga beddelan doono danaheena haddaynu dee garanno weeyaan. Ninka maanta joogay madaxweynaha ka ahina nin garan waayey lama aha inuu yahay. Waa xogagaal waxaa la aalay iyo wixii dhacay ilaa dowladdii kacaanka shaqaynayey oo og. Waa xogagaal dagaalkii aynu gallay og oo aan idigu warronayn. Waa xogagaal dalka intii la joogeen Somaliland ahayn ku dhex jiray oo og oo aan waxba ku seeganayn. Nin looga warramaya maanta ma aha. Nin Farmaajo looga baqanayana iyo kayrkii toona wallahi baanu hayn. Ninka ka sheekaynaya ee meelaha ka qaylqaylinaya ee xumaanta ku jirto ee isla shicibka dadka ka horkeen ee khalkhalka ummadda, isla khalkhalka ummadda geli, waa kadaab beenaala ah oo isagu hadduu maanta halkaa fadhiyi lahaa saliid iyo biyaha isku dari lahaa oo Farmaajahaas isaga kaxaysan lahaa. Looga biqi maayo ninka maanta madaxweynaha ah Farmaajo iyo kayrkii toona. Innaguna ma nihin qaar nin ama shaksi madax u ahi uu kaxayn karo, tiisa uu ku kaxayn karo. Ma nihin, inaguma fadhiyo dalku. Ma nihin dad qof kaxaysan karo, walaa Muuse, walaa Cali, walaa Ciise. Aan ku noqdo qayladii reer koonfurkee. Waxaa ka qaylisiinayaa waa horumar ay og yihiin inaynu gaadhay. Wafdiga maanta imanaya ama yimi ee Axmed Shide hogaaminayo wuxuu ka wakiil yahay dowladdii Itoobiya. Dowladdii Itoobiya heshiiskii saddex geesoodka ahaa eenu gallay ee DP World iyo Somaliland iyo Itoobiya, dowladdana sida u timi prime ministerkan cusubi dee maynaan yeelan wax xidhiidh oo arrimaha khuseeya, lagamana wada hadal. Tii hore ee ninkii hore ayay nagu dambeysay. Wufuudda ina timi arrintaa way ka hadlaysa. Arrintaasoo timi oo muhiim ahayd si loo hirgeliyo wixii qabyad ahaana loo dhammaystiro. Waa horumar iyo dhinaca wanaagga oo way ogyihiin. Nimankii reer koonfur afkay gacanta geliyeen, qaylay kaga kaceen, way marya tuur arrintoodu, way waasheen, saani bay maryaha u tuureen. Ilaa argagixisadoodii baa hadlayey kii Xasan Daahir Aweys laydhaha, kan kale lahaa oo xoog baan isku qabsanaynaa ee dhowrka goor hadlay ee odayga nasaqa ah ee muxuu ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf baa hadlayey. Haddii alle shicibkoodii baa hadlayey. Iska daa mid kuwa masaajidada jooga hadlayay, Maraykan jooga, mid la yidhaha Sheekh Maxamed Idriis mid ahaa oo abtilooyoon Soomaali ba ahayn oo laygu yiri waa Eritrea asalkiisu, kaasaa xitaa siyaasadda ka hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya. Yacnii ilaa heerkay gaadheen masaajidadii baa laga soo baxay, argagixisadii baa hadlaysa, Xasan Daahir Aweys baa hadlaya oo kumaankun ka dilay inay waalan yihiin. Kaasoo kale inuu danaha maanta danahooda ka hadlo ama dana Soomaaliyeed uu ka hadlo, dee ayagay doqonnimo u tahay. Waa khaatul kumaankun qof ka dilay oo marna Itixaad kaga dilay, mar Al-Shabaab kaga dilay, mar balaayo kaga dilay oo argagixiso khaatula weeyaan, oo inuu maanta kala noolaado kaasoo kale doqonnimay u tahay. Inamanu dhex fadhiyan isagoo kale kii inaga dhashay ee inaga dhashay oo kii halkaa ka cararay, dalkiisa ka cararay, joogi kari waaye. Wuxuu uga cararayena inaanu inagu dhex noolaan karayn oo wixigaa soo qabanayo dee ayuu ogaa. Meel laakiin aan cidiba lahayn oo kii yimaadaaba ka dagaalamayo ayuu dee tegay oo iska daa Soomaaliye, ajanabi baa ka dagaalamo ku dhintay, Maraykan iyo meelo kale ka yimi iyo yacni waa meel dee ciddii gashaaba ay maamulan karto, ay ku shaqaysan karto. Aan ku soo noqdo hadalkayga.
Dowladda Farmaajo ninkan la sheeganaya sanad wax ka yar baa u hadhay. Waxa sanadkaa ka yar uu hadhayna inuu doorashada ku soo noqdo oo uu doorasho nasaqan galo oo wejigii doorashadii hore bedelo oo isagu uu isku fuudhiyo ayuu damcay. Abiy Axmed baanu la kaashaday. Abiy Axmed maxaa keenay ee uu la socdaa ee uu kolba leeyahay Somaliland iigee? Waxa uu leeyahay iigee. Abiy Axmed wax weyn buu tusay. Waa 100 milyan in ka badan oo dowladda oo Afrika quwadaheeda ka mid ah oo aan bad lahayn. Bad baan ku siinayaa buu ku yidhi, military base baan ku siinayaa buu ku yidhi. Etoobiya sidaa dowladaha waaweyn u doonaya military base Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed uga doonayaan, ee Somaliland looga doonayo, Somaliya ee dekada loo doonayo, ayaa iyaduna u doonaysaa. Damac buu geliyey weyn oo qarsoon. Yaa maahmaaha baaba tidhaahdaa, ninka xaaskaaga rabaa inantayda hoo kaagama joogsado. Abiy Axmed Farmaajo wuxuu ka helay waxaanu ka filayn oo aanu filaynin ayuu kala kulmay oo si fudud ugu heli karayo. That's why wuu tijaabinayaa danta dalkiisa u shaqaynaya. Abiy Axmed dan walba waxaa ugu horraysa ta dalkiisa, dan kasta oo ta dalkiisa ugu horraysa. Marka inuu ta dalkiisa ku shaqeeyo uu ku saxan yahay, waanu ku fiican yahay. Waxaan uu Farmaajo kolba uu leeyahay Hargeysaan ku geynayaana danihiisii baa galay. Kana dalkii buu iibsaday oo heshiisyo hoosuu la galay. Siduu u soo noqon lahaana way ku fikirayaan. Isaga iyo kuwii la joogay la shaqaynayeyba maryahay tuureen. Waxaanay ka fikirayaanoo qura siday kursiga ugu soo noqon lahaayeen. Waa arkayseen dhowaan nin Somaliland u dhashay oo wasiir Farmaajo u ah wixii ku hadlayey. Carruurtu waxay Facebookyada kaga hadasho iyo meelahaasay marqaanland 30 sana kontira ku xidheen, wax noocaasay ku hadlaan ayuu ku hadlay oo inoo quray nagula hadlay. Waxaa ka yeedhsiinayaana waxa weeyaan kursigiidii iyo cimri dherarkoodii iyo soo noqodkoodii baa innagayna soo galay. Hadday Hargeysa u Farmaajo yimaado inay soo noqonayaan oy Soomaaliya madax ka sii noqon doonaan doorashada dambe ayay aaminsan yihiin. Yacnii geed xanuunkoodii baa innagana soo galay, kursigoodii bayna soo galay, soo noqodkoodii bayna soo galay, madaxnimadoodii bayna soo gashay dowladdooda. Shicibkoodana waxaa soo galay horumarkeennii bay arkayaan, horsocodkeennii bay arkayaan, calankeenii oo la taagay bay arkayaan, saaxiibadeennii bay arkayaan, ciddayna daraynaysay arkayaan, adduunkii oo Somaliland aan laga qarin karin bay arkayaan, horumarkii bay arkayaan, dekedii bay socday arkayaan, dhismayaashii socday arkayaan, heshiisyaan dawaayilka la gelinay arkayaan, caalamkii oo noo imanaya arkayaan. Waxaasoo dhan baa maryaha u tuuraya. Somaliland marxaladahay soo martay baan xasuusinaya. Maalintii shirkii Carta la qabtay Somaliland maalinay kaga darayd may jirin. Waxaa ku bari furay in badanoo Somaliland, reer Somaliland, oo salaadiin baa ka tagtay, oo siyaasiyiin waaweyn baa ka tegey oo tegey meesha la yidhaha Jabuuti iyo Carta. Khalkhal bay ku riday Somaliland. Nin waaye araga baa haystay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey. Khalkhalisaa lagu riday. Waxaa khalkhalisada ku riday kuweena ugu siyaasiyiinta iska dhigaya ama aqoonyahanka iska dhigaya. Hadalladii berigaa odhan jireen weli waan xasuusna. Waxay odhan jireen Ciraaqdii la weeraray oo kale weeyaan Somaliland, jaanis bay haysataaye jaaniskaa ka faa'iidaysato oo ha gorgonto oo ha isdhiibto oo shirka Cartaa ka qayb gashada odhan jiray, ayaga oo ka dhigaya in sida Maraykanka Soomaaliya noo qabsanayso. Meesha gabaahiirta ah ee hogaamiye kooxeedyadu isku haystaan ee bahalowday ee dad qalatowday ayay inooga dhigayeen Maraykanna qabsanaya. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal sutid wuu qabtay, dhufaysku wuu galay, tiisii baanay noqotay. Xilligaa dowlado inoo yimaadaa iyo madax adduunkoo in la macaamilaa may jirin. Islaamo yaryar oo margiya xunxun oo caddaana oo MSF iyo Save Children iyo Care iyo waxyaaba noocaasa ayaa staafkooda aynu madax ka dhigan jirnay, oo intaynu islaamo yaryar airportka Masar yar looga soo xidho ee islaan yaro gorgor leh aynu ka dhigan jirnay madaxa. Taasaa madaxtooyadana geli jirtay oo waxsee ka dhigi jirtay. Halkaasaynu taagnay berigaa. Xaalad adag bay soo martay Somaliland. Adaygii aynu samaynay ee madaxdeennu samaysay ee sutida ay u qabatay ayaanay ku joognaa maanta halka ku soo gaadhay. Heese meedhan baa laynagu khalkhaliyey, baalxoofta laynagu khalkhaliyey, dib baa loo noqonaya Hargeysa, nalbaa iga baxay, nalbaa Xamar iga baxay, naqba badhuu badhaa badhuu badhaa, taasaa laynagu waali gaadhay. Sutiduu qabtay ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jilaa ka waraabiya. Teenii baanay noqotay. Maantana Ama Abiy Axmed ha soo kaxaysto, ama aabbihii ha soo kaxaysto, ama Maraykan ha soo kaxaysto, teennay wallahi noqonaysa. Lama huraan waa cows jira. Midida daabkeeda ninka haya, dal ninka haystuunbaa iska leh. Dalkeena maanta innagaa haysana, bari iyo galbeed innagaa ka talina. Adduunkuna maaha Abiy Axmed. Hortaajiraba adeerna toli kari waa. Geeskoo dhan baa laynaga kacay berigaa ina xasuuntiin Carta mooyaane. Waa layna khalkhalgeliyey, barhkeen baa u dareeray. Haddii Alla kura wixii ka dhacay baa ka dhacay, teenuun baanay noqotay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, dowladda koonfurtu maanta awooddeedii social mediaha iyo miidiyaha iyo warbaahintii gelisay, malaayin baa lagu bixiyaa. Waxaa naga qaylisiinayaan difaaca ugu jirnaa waa mutadawacnimo iyo baahi aanu arkayno oo maalin qura dadkiina khalkhal lagu gelinayo. Halkaasaanu ku hor joognaa oon leenahay war ka daaya, war iyagii weeyaan kuwani, war ha rumaysanina, haw kicina baanu leenahay. Madaxdeennana waxaanu leenahay marxaladaha aan ka sheekaynayo ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisiya ayaynu soo marray, waynu ka noolnay, horumar baynu gaadhnay. Soomaaliyada qaylinaysa waxaan qarax iyo dhibaato ahayn oo inagu seegay halkaa ma jiro. Dib bay u socotaa, innaguna horeynu u soconnaa. Xisbiyada ayaanu soo noqonaya. Xisbiyadu maalin horteed baan sheegay in la furayo ururada. Maalintii lagu dhawaaqayna tacsi bay fadhiyaan. Waxay la iman doonaan maanta waa dowlad baanu dhisanaa iyo dowladda ma taabacsaniin iyo sharbeeleed iyo haddii Alle kuu roy madashay kaalay, odayaasha dhexdhexaadkow kaalay, buduu baddaa, waxaasay shubi doonaan. Wax u soconayaana ma jiro. Muusena way samayn doonaan, qabyaalad bay ku muusanaabi doonaan. Cid dheg u dhigaysaa maanta ma jirto. Qabyaaladda lafteedii iyo qabiilada ku muusanaabayaan qaar baa ku jira quudaraynaya ururada cusub inay furtaan oo odhanaya war shadhaab ururadaanu nahay. Ma heli doonaan cid taageerta. Sidaa ay u qaylinayaan ee saacaddu kaga dhacaysa oo lagu qaadi doonaa marka iilka Soomaalidu meel ka keentay ma aqaane ay qofka dhigayaan bismillaahi calaa millati rasuul bay dhahdaa, taasaa lagu qaadaya oo iilkaa la dhigaya ayagoo sidaa u qaylinaya. Way ka hadhayaan doorashada sidii Udub. Udub baa iyadoo dhibatay ay halkaa kaga khudbadaynayeen Xasan maxay leeyihiin Siciid Sulub iyo Cali Maxamed Waran Cadde, labaduba way nool yihiin maantee. Bahweynta Udub waxaanu leen xagee bahweyntii joogtaa? Waa lagu kala dareeray. Siday bahweyntii u lahaayeen ayay ka hadheen doorashadii. Kuwanna waa noocii siday u leeyihiin haddii Alla ku rayn shirbeeleed ayay ka hadhayaanoo qaar cusub baa iman doona. Xisbiga Kulmiye maanta haya xukuumadduna ee la leeyahay hagbad iyo waa jeegaan iyo waxaasi, taasina way hadhaysaayoo walaa jeegaan baan shaqaynayn, walaa hagbad baan shaqaynayn. Xisbigaasi wuu soo noqon doonaa. Taageerayaasha uu luusgareeyana qaar kaloo bedelunba halkoodii iman doona oo dowladdaa la dugsanaya. Kulmiye inuu soo baxay shakigama jiro, labada kalena midna soo bixi maayo, qaar cusub baa iman doona oo qabyaaladda aynu kaga raysano. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sunti gaashaan, ballanteennu waa sunti gaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ganaho hawshadii u kacdo hayanaanu nahay ummad hiiganaho hawshadii u kacdo hayanaanu nahay hakan mayna kole hurdayo toose, hakan mayna kole hurdayo toose, hurdayo toose, hakan mayna kole hurdayo toose, hakan mayna kole hurdayo toose, hurdayo toose.
Ninkii hara yeelkadiisa,
Yeelkadiisa,
kaana lahayn yeelkadiisa,
yeelkadiisa,
hagoog cuna yeelkadiisa.
Yeelkadiisa, mahal bay naga qaadayaane horaan u soconayna, mahal bay naga qaadayaane horaan u soconayna. Ummad haybad laho halladaad necebo isugtaanu nahay, ummad haybad laho halladaad necebo isugtaanu nahay. Hakan mayna kole hurdayo toose, hakan mayna kole.
Yeelkadiisa, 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 mahadbaynaga qaadayaaney horaan u soconayna, mahadbaynaga qaadayaaney horaan u soconayna.